Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socota iyo halkani waa Ilaysa TV oo alaabaan idinka soo gudbino barnaamijyo kala duwan. Cawaysnimadan caawa barnaamijyada Ilaysa TV gebi ahaanba waxaan ku soo qaadanaynaa socdaalka ama safarka hayaanka guusha ee madaxda sare ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya ay ku marayaan gobolada kala duwan ee wadanka Ogaadeniya, gaar ahaan gobolka Nogob. Socdaalkii ay ku tageen waxaana waraysi aan idinka haynaa hogaanka qorsheynta iyo cilmi baadhista Jawxo iyo sidoo kale khudbado ama khudbadii afhayeenka Jawxo uu ka jeediyey shirweynihii magaalada Garbo maalinimadii shalay ahayd ka dhacay. Marka horese warkii Ilaysa TV. Qodobada cawaysnimo ee warka Ilaysa TV aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah mudaharaad ka dhacay degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay, wafdigii jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya oo soo gabagabeeyey booqashada ama socdaalkii ay ku joogeen gobolka Nogob una gudbay dhinaca iyo gobolka Jarar, iyo guddoomiyaha hoggaanka diblomaasiyadda ahna wakiilka jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya oo ka hadlay arrimaha tirakoobka. Degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay waxaa ka dhacay mudaharaad ballaadhan oo ay ka qayb qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi, waxaana shacabku ay ka cabanayaan maamul xumo iyo weliba dhibaatooyin ay sheegeen in ay ragaadiyeen degmadaasi Shilaabo. Shacabka ku dhaqan magaalada Shilaabo ayaa mudaharaadkooda waxa ay ku cambaareeyeen xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar oo ay sheegeen gebi ahaanba in aanu la soconin dhibaatada iyo weliba shidooyinka ka jira degmada Shilaabo iyo deegaamada kale ee hoos yimaada. Shacabka ku dhaqan degmada Shilaabo mudaharaadka ayaa waxa ay ku dhex mareen guud ahaanba qaybaha kala duwan ee magaalada Shilaabo, waxaana markii dambe shacabku ay isugu soo aruureen bartamaha magaalada Shilaabo barxadda ku taalla, halkaasi oo ay kaga codsadeen dowladda uu madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar hogaamiyo inay si degdeg ah wax uga qabato dhibaatooyinka kala duwan ee magaaladaasi iyo guud ahaanba deegaamada ku xeeran ka jira. Wafdigii ka socday jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya ee indhowaalaba socdaalka ku joogay gobolada Erer iyo Nogob ayaa waxaa maanta si rasmi ay usoo gabagabeeyeen booqashadii ay ku marayeen guud ahaanba labadaasi gobol. Wafdiga jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya oo isagu booqasho rasmiya oo loogu magac daray safarka hayaanka guusha ku maraya guud ahaanba gobolada wadanka Ogaadeniya ayaa waxaa maanta uu u dhadhacay dhinaca iyo gobolka Jarar, balse intii ayna gaadhin magaalada Birqod oo iyadu ka mid ah gobolka Jarar ayaa waxa ay ku hakadeen deegaamada u dhexeeya magaalooyinka Garbo iyo Birqod. Deegaanka Geeri Go'an oo ay wafdiga jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya ee uu hogaaminayo guddoomiyaha Jawxo Admiral Maxamed Cumar Cismaan ayaa shacabka waxa ay kula hadleen bartamaha magaalada Geeri Go'an, waxaana shakhsiyaadka ama mas'uuliyiintii halkaasi ka hadashay ka mid ahaa afhayeenka jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya mudane Cabdiqaadir Sheekh Xasan Cadaani Hirmooge, waxaana ka mid ahaa hadaladii Hirmooge.
Soconnaa may maqashaan? Waxaan idiin wadnaa nabad, waxaan idiin wadnaa midnimo, waxaan idiin wadnaa horumarin, waxaan idiin wadnaa aaya ka talin. Waxaynu joojinnaa xabaddii, waxaan labalaabaynaa qalinka, waxaan labalaabaynaa midnimada, waxaan labalaabaynaa wax soo saarka, waxaan labalaabaynaa xaqeenna oo laga soo dhiciyo federaalka, xaqeenna oo laga soo dhiciyo kililka, horumarin loo sameeyo gari go'an.
Horumarin loo sameeyo Gerigo'an, ay waddo hesho, oy dhakhtar hesho, oy taleefon hesho. Iyo haddii la yidhaahdo shacbiga Soomaaliyeed Liibaan iyo inta u dhaxaysa Shiniile gacmaha is haystaan, waxay ku daba safan yihiin maamulkaan qaban doonnaa. Dhafoor xumida iyo dhismo la'aanta waad ka baxaysaan, waad ka baxaysaan. Waxaad u shaqaysanaysaan si kama dambaysa u dhista guryaha. Niyadda ka dega, laydin dili maayo, laydin xidhi maayo, laydin budhayn maayo, laydin caayi maayo. Idinkoo isku kalsoon inaad godka ka soo baxdaan xagga niyadda iyo xagga dhaqaalahaba, inaad god ka soo baxdaan baan rabnaa. Farriintaasaan idiin waday. Guddoomiyo mikrofoon ma hayo, codkiisa idinma soo gaadhsiin karo. Sidaa daraaddeed farriintiisa waxaa wataa, waxaana sugaysa Birqood oo bannaanka tuban, iyadana Birqood baa bannaanka tuban. Saaka waxaan ka nimid Garbo, taariikhdii Garugaanna waan ku joogsannay, xeryihii baan kor joogsannay, geedkii shirweynaha ee gobkee Garbana waan kor joogsannay. Gerigo'anna waa shardi in la dhex istaago. Salaantiisa waxaan idiin wadnaa oo kama dambaysa aad baad u
Haddaba markii uu dhammaaday kulankaasi mas'uuliyiinta Jawxo iyo shacabka ku dhaqan deegaanka magaalada Geerigo'an iyo nawaaxigeeda ayaa wafdiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya waxa ay sii ambaqaadeen safarkooda ay ugu wajahnaayeen magaalada Birqod. Boqolaal ka tirsan shacabka magaalada Birqod oo u diyaarsanaa soo dhoweynta wafdiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa iyagu waxa ay ku soo dhoweeyeen duleedka ama bannaanka kore ee magaalada Birqod. Shacabka ku dhaqan magaalada Birqod iyo nawaaxigeeda ayaa waxa ay muujiyeen dareenkooda iyo sida ay u taageersan yihiin Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, waxaana shacabka magaalada Birqod ay isu soo baxaasi ku dhawaaqayeen ONLF ha guulaysato iyo weliba erayo kale. Waxaana jeclahay bal hadda mid ka mid ah muuqaaladii ina soo gaadhay in aan idinku duwo.
Waxaan ku wareejinayaa hala aamuso, hala aamuso, jazaakum Allahu khayran. Si fiican u aamusa, dhegaysta, ha la isdhegaysto. Haddaad buuqdaan ood hadashaan, codka ma maqli doontaan, ma maqli doontaan codka haddii aad kulligiin buuqdaan aad wada hadashaan. Makarafoonadeennu way yaryar yihiin, waa kaa keliya aynu gacanta ku hayno. Qof kasta hadduu hadlo, hadal hadal ma dheeraa la yidhi.
Iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in dib loo dhigay tirakoobkii guud ee dalkaasi Itoobiya ayaa waxaanu arrimahaasi wax ka weydiinay hoggaanka diblomaasiyadda ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya Mudane Xasan Macalin, ahna wakiilka Jawxo ee magaalada Addis Ababa. Dr. Xasan Macalin ayaa waxa uu sheegay in ay dadaal xoog la geliyeen sidii wax looga bedeli lahaa qoondada shaqaalaha tirakoobka ee loogu talagalay deegaanka Soomaalida, waxaana uu sheegay in iyaga iyo dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeeniya ay intii karaankooda ah geliyeen dadaal sidii arrintaasi wax looga bedeli lahaa. Mudane Xasan Macalin oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Bahda Ilays, aad iyo aad baad ii salaamayaa. Dadka Soomaalida Ogaadeeniya ama deegaanka Soomaalidana waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, runtii arrintan tirakoobka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya way ka howlgashay, si fiican baan uga howlgallay, dadaal badanna waan gelinay, waqti badanna waan gelinay. Waxaan la xidhiidhnay madaxda sare ee tirakoobka qaabilsan Ethiopia, gaar ahaan ninka ugu sarreeya Ato Biratu Gutaba. Runtii waxyaalo badan oo xaqiiqa ayaan hordhignay tirakoobkan sida lagu sareeyey inayna sax ahayn. Wuxuu noo sheegay in su-aashii ugu horreysa weydiina waxay ahayd: maxaad ku salayseen tirakoobkan siinaya Soomaali 7,000 iyo dhowr boqol, gobolka Tigreega oo ka dad yar kana dhulbaaxad yar 11,000 iyo dhowr boqol, maxaad ku salayseen bay su-aasha ugu horreysa ahayd. Runtii wuxuu kaga jawaabay, muxuu ahaa, tirakoobkan 3 sano ka hor baa la dejiyey barnaamijka, waxaana saxeexay Cabdi Iley. Annagu markaa waxaan ku nidhi arrintani sax maaha, arrintani way siyaasadaysan tahay. Tirakoobyadii hore ee la sameeyey, kii koowaad, kii labaad iyo kii saddexaad, kumaanaan qanacsanayn. Kan afraadna hadda annagii oo meeshan joogna qaabka loo wado kuma qanacsanin. Waxyaalaha aan mitaal ahaan usoo qaadanay waxaa kamid a In dhulka Soomaalida 7400 ama 7000 iyo dhowr boqol oo shaqaale ah tableka lagu soo tirinayo oo satellite-ka lagu maarata laga hagayo, meesha laga siiyey gobolka Tigreega 11,000 iyo dhowr boqol, ka tira yar, dhul ahaana ka baxad yar, islamarkaana Soomaalida waxaa intaa u dheer guraa yihiin oo waqti badan ay qaadanayaan, markaana waqti yar gudahood lagu soo tirakoobayo. Taas suurtagal maaha. Iyadoo Soomaalida sidaa loo la siiyey oo hadba aan garan karno tirada inta ay doonayaan inay ka soo saaraan, ayaa waxaan noo sheegnay inay siyaasadaysan tahay arrintaana mar rabaan aan aqbalin, islamarkaana dagaalkii aan ku jiray awgeed dadka Soomaaliyeed loo cadaadin jiray. Haddase dowladda Itoobiya heshiis nabadeed aan wada gallay, annagiina aan caawinayno guddida tirakoobka, wax dhibaataana inaanay jirin. Islamarkaana meelaha qaarkood, mithaal ahaan waxaan usoo qaadanay gobolka City ama Shiniile, degmo ka tirsan baa waxaa lagu qoray afar qof inay 10 cisho gudahood kusoo tirakoobto. Taa sax ma aha. Afar qof waxay soo tirakoobi karaan ma jiro. Degmo dad reer guur ayaa degan yihiin, suurtagal ma aha. Waxaa kale oo jirta gobolka Nogob oo kale toddoba degmuu leeyahay. Toddobada degmo ayaa waxaa loo qoray 126 tiro shaqaale oo soo tirakoobta. Haddee taasuna inayna suurtagal ahayn cid walba iska garan. Waxaa kaloo jirta meelaha qaarkood khaladaadka ay galeen, hal degmo oo 200 iyo dhowr iyo labaatan lagu qoray shaqaale ah. Macnihii taa kama xumin, laakiin comparisonka iyo sida ay sameeyeen ayaa khalada iyo xisaabtanka ay isku dhufanayaan. Saa darteed waxaan u sheegnay inay arrintani khalad tahay. Hadda ka hora lagu salan jiray siyaasad, maantana wixii siyaasadda ahaa in laga daayo. Waxay noo sheegeen islamarkaaba in ay naga ballan qaadeen dad Soomaaliyeed oo Soomaalida Ogaadeenya degta ah ama deegaanka ah inaan mar raba laga tegaynin, islamarkaana ay ka dadaali doonaan wixii khaladaada. Annagu waxaan ku nidhi idinkuma haysano wixii khibrada aad leedihiin sida qaabka tirakoobka loo sameeyo, laakiin annaguna siyaasaddii baan naqaanaa, deegaanka sidii loo caburiyey baan naqaanaa, sidii tiradooda loo yareeyey baan naqaanaa, sidaad haddana ku socotaan baan ognahay. Qaabkan aad u dejiseen leedii 3 sano ka hor baan dejinay, dadkii dejiyo waa kuwan xidhan. Marka suurtagal ma aha inay arrintaas noqoto sida ay u dhacdo. Sidaa darteed arrintaas waxay noqotay mid aan aad maaragtay uga howlgallo. Waxaa kaloo ka howlgalay maamulka deegaanka Soomaalida. Wax badan baa arrintaas laga sheegay, iyadoo si nidaamsan oo asluub ku jirto oo dood cilmiyeysan ayaan la galnay. Tiina way kolkii hore way naga aqbaleen, dib baan u fiirinaynaa way dheheen. Haddana waxaa la ii sheegayey oo maqaalaha inay dhinaca kale iska rogo, inay dheheen haddii aan kilil wax ka bedelo, kililada kale ayaa iyaguna sidoo kale dhihi doona. Marka sidaa darteed waan dadaali doonaa, waxaan isku daynaa inaan qof Soomaaliya oo deegaanka degan aan laga tegin. Hase yeeshee waxba kama bedeli karo. Uu sheegay baa jirta oo ay leeyihiin qoladii waan heshiinay, waxbaa laga bedelayaa. Welina arrimahaas ma cadda. Insha Allah waqtiga dhow baan rabnaa inaan intaan la gaarin waqti yar gudihii inaan arrintaas soo xaqiijino. Waxaan kaloona sheegnay in aynan suurtagal ahayn waqtigaa hadhay in lagu qabto, oo ay muhiim tahay in ama waqtiga la dheereeyo oo deegaanka Soomaalida waqtigiisa la dheereeyo, ama tirada wax laga bedelo, maadaama xilli kaleyle lagu jiro, dadkuna ay reer guraa yihiin, ayna suurtagal ahayn in waxaasoo dhan lagu soo tirokoobo 10 beri gudahood ama ka yarba, iyadoo tirada dadka shaqaalaha ee loo qoondeeyay ay aad u yar tahay.
Xaafadda Boole Mikaa'il ee bartamaha magaalada Addis Ababa ee ay Soomaalidu ku badan tahayna waxaa ka dhacay galabta iska horimaad ballaaran oo u dhexeeyey dhalinyarooyinka Faana iyo weliba Qiiro ee qowmiyadaha Xabashida iyo Oromada. Warku waxa uu sheegayaa in halkaasi rabshadaha ka dhacay ay dad ku dhinteen, balse ilaa iyo haatan lama hubo tirada rasmiga ah ee dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay iska horimaadkaasi u dhexeeyey dhalinyarooyinka kasoo kala jeeda qowmiyadaha Oromada iyo Axmaarada. Kumanaan ka tirsanaa ciidamada ammaanka ee federaalka ayaa iyagu waxa ay tageen goobta ay rabshaduhu ka dhaceen, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in ciidamadu ay xakameeyeen iska horimaadkaasi u dhexeeyey labada dhalinyaro ee Oromada iyo Axmaarada.
Qowmiyaadka Oromada iyo Axmaarada ayaa in dhowaalaba waxa ay isku maandhaafsanaayeen lahaanshaha magaalada Addis Ababa, waxaana jiray xiisado siyaasadeed oo ay abaabulayeen qaar ka mid ah aktifiistayaasha kasoo kala jeeda labadaasi qowmiyadood, waxaana marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaya hadallada xanafta leh ee ay saxaafadda isu marinayaan siyaasiyiinta iyo weliba hogaamiyayaasha kala duwan ee labadaasi qowmiyadood kasoo kala jeeda, waa Oromada iyo Axmaarada. Ee warkii caweysnimo ee Ilays TV akhyaarta hawada nagala socotay intaasi ayuu nagaga dhanyahay, ee u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijyada Ilays TV. Mar kale ayaanu caweysan wacan oo wanaagsan idin leenahay akhyaarta hawada nagala socotay. Waxaa inoo soo socdaa khudbaddii afhayeenka Jawxo iyo weliba waraysi kooban oo aanu la yeelanay ee guddoomiyaha hoggaanka qorsheynta iyo cilmi baadhista Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Mudane Maxamed Ibraahim, ayaanu waraysi kala yeelanay socdaalka iyo weliba goobihii ay booqashada ku tageen ee gobolada Erer iyo Nogob. Mudane Maxamed Ibraahim ayaa ugu horreyn waxaanu weydiinay bal hadda si guud inuu warbixin nooga siiyo socdaalkooda iyo weliba waxyaalihii ay kala kulmeen amaba qaabkii ay shacabku u soo dhoweeyeen goobihii ay booqdeen. Waxaanu ku jawaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan horta marka hore idin salaamhayaa bahda Ilays, hogaanka warfaafinta ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Arrinta socdaalkani runtii waa arrin muddaba la qorsheynayay ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ay qorsheynayeen in dhammaan gobolada dalka lagu wada maro. Waxaana nasiib u yeelatay in laga soo bilaabo gobolka Erer, caasimadiisa Fiiq, kadibna gobolada kale ee loo soo gudbay. Hadda waxaanu joognaa gobolka Nogob, magaalada Garbo, oo runtii shalay aanu nimid xilli maxaan ku dhahay barqankii kadibna iyo duurka inta udhexaysay. Si aad iyo aad u ballaadhan ayay bulshadii Garbo noo soo dhaweysay. Sidoo kale gobolladii kale soo mareen oo dhanna sidoo kale si aad ayay shacabka iyo bulshaduba noo soo dhaweynayeen, iyagoo runtii aad iyo aad ugu kalsoon uguna faraxsan inay arkaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo madaxdii ugu sarreysay oo dalka marahaya, oo lug ku marahaya, oo baabuur macnaha gobol to gobol u kala gooshahaya. Kow horta dee dhibaato runtii gumaysigu abuuray oo uu ka duwan yahay adduunka kale ayaa waddankani ka jira, xagga waddada iyo xagga isgaarsiinta iyo xagga biyaha iyo nolosha bulshada aad iyo aad ba runtii u hooseysaa. Baabuurtu meelaha ay marahayaanna waa meelihii inta badan ahaan jirtay xooluhu ka aroori jireen ayay waddo ka dhigteen.
Boor badan iyo ciid badan iyo runtii rafaad badan wuu jiraa. Abaar, xilli abaareed oo runtii jiilaal ah oo bishii ugu dambeysay habalaadhay ayaa lagu jiraa, oo dadku aad bay u ooman yihiin, oo runtii waxa weeyaan arrintaas way jirtaa. Laakiin waxaan marnaba runtii la iloobi karin dareenka bulshadu sida uu yahay, oo runtii aad iyo aad u qiimo badan, oo ay aad ugu faraxsan yihiin inay marun arkaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo madaxda ugu sarreysay oo guddoomiyuhu uu hor socdo oo tuulo tuulo u istaagahaya, oo dadkuna runtii ay banaanka usoo baxahayaan markii ay maqlaan. Waxyaabaha hadda ugu daran ee runtii waxa weeyaan dee waddankeena lama wada mari karo. Meelaha aan inta badan ay waftigani oo calaamadsanaa ama ay qorsheeyeen markii la garab maro ama magaalo weyn ama tuulo weyn ama maxaan ku dhahay, runtii cabashooyinkaas hadda noogu daran oo qolo walba waxay doonayeen in iyaga lasoo maro, annaga nagu soo hormara. Laakiin waftigu iyo shacabku runtii aad iyo aad bay gacmaha soo haystaan, waana arrin taariikhi oo runtii aad iyo aad u wanaagsan weye.
Waan gartay. Marka laga soo bilaabo socdaalkiinii magaalada Jigjiga, ugu horreyn waxaad ka bilowdeen magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erereed. Kulamo dadweyne ayaad halkaa ku qabateen, kulamo gooni gooni ah ayaa sidoo kale aad la yeelateen qeybaha bulshada. Bal hadda dareenka guud ee shacabka ku dhaqan magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erereed, oo aynu ogsoonahay in ay ka mid tahay meelihii dhibaatooyinka badan ay ka dhaceen, suu ahaa, maxaadse ku tilmaami kartaa?
Runtii aad iyo aad bay dadkaas gobolka Erer oo u horreeyey haddaan ku horeeyo, aad iyo aad ba runtii dadkaasi dareenkoodu meel kasta oon maraynay iyo tuulo walba oon maraynay, dadku hadalka way macnaha ama arag ama dareenka way sii qabeen inay waftigu soo marayso meesha. Waxaad arkaysaa meelaha qaarkood meel 2 kilomitr ku dhow ama 1 kilomitr iyo badh ku dhow dad soo lugeeyey oo meel cidla ah oodan ka filaynin ayaad arkaysaa. Runtii waxaa xusid mudan markii aan soo gelaynay meesha la yidhaahdo Daarasalaam oo kale, carruur yar yara oo baraha bulshada laga yaaba inaad ama ku aragteen oo runtii yar yar ah yaa waxay naga hor yimaadeen meel cidlo ah iyaga oo dhawaaqaya oo ilaa shan lix ilmood meelahaas ah oo jooxa soo dhaweynhaya oo calan wata. Waan yaabnay, waan istaagnay, carruurtii baabuurkii waan soo saaray ilaa aanu kasoo gelaynay magaalada Daarasalaam. Carruurta waan weydiinay oo maxaa macnaha idin ilaa xadda usoo waa naloo sheegay inay jooxo ay soo geliso. Jooxo ma taqaanaan baan nidhi oo jooxo iyadaaba dhashay bay dheheen. Marka waad dareemi kartaa carruurta yararka meesha ay sidaa ka tahay. Runtii ayagu fadaldheerka ee soo ordahayey, dadka waaweynaana sidoo kale qaar baa sarajoog ka dhacahayay markii ay waftigu baabuurtooda ay soo gasho magaalada ama meeshii runtii loogu talagalay ee soo dhaweynta ahaa dadka aan soo dhex istaagno. Dareenka dadka macnaha ma qiyaasi kartid, lama kontarooli karo. Annaguna waxaan nidhi shacabka iyo maxaan ku dhahay mas-uuliyiinta wax xoog la yidhaahdiy wax kale celin la yidhahda midna ma jirto. Waa in loo fasaxo oo guddoomiyuhu si maxaan ku dhahay farxadeed uu salaamo qof kasta oo u baahda, qof kasta oo doonaya inuu u yimaadana inuu macnaha uu yimaado, leanna guddoomiyuhu socdaalka uu runtii uu meeshan ku marhayo ama goboladan uu ku marhayo, muhiimadda koowaad waa shacabka inaan siino weeye, oo muddo badan aad og tihiin macnaha in loo diiday inay is arkaan muddo badan, maxaan ku dhahay halgankii dheeraa ee socday guddoomiyaha iyo maxaan ku dhahay naftooriyaasha iyo shacabku siday isku ahaayeen loo kala ogaa, qofkii lagu magacaabo ama agtiisoo maray lalahayay. Marka runtii dareenka lama qiyaasi karo. Dadku qaar waxay kuleeyihiin ma dhabbaa macnaha inuu guddoomiyihii iyo waftigiisi ay dadkan yihiin. Markii uu hadalka bilaabo macnaha sawaxanka iyo qayladu ma kala istaagayso. Haddana sida ay tahay cid kala ilaalinaysa oo amni ahaan kala ilaalinaysa oo kala hor joogta oo maxaan ku dhahay ma jirto. Dadku si degan oo asluub leh, ilaa waxa waxoodii way jecel yihiin, waxay jecleen baa dadku inta badan ama lagu qasbayaa dhib abuura. Laakiin shaygu hadduu yahay shay iyagu ay leeyihiin way lex jeclaabayaan. Runtii shacabka iyo madaxda oo guddoomiyaha ugu sarreeyo lama kala celinaynin. Marka aad iyo aad ba runtii iyo socdaalkani u ahaa socdaal taariikhi ah.
Waan gartay. Waxaa jira warar sheegaya in ayna idinla soconin ciidamo ammaanka sugaya oo ammaankiina sugaya, maadaama madaxdii ugu sarreysay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya aad tihiin, gobolada dalkana aad booqasho ku maraysaan. Arrintaas maxaa ka jira?
Wax nala socda waa run ma jiro. Dee yaaba horta nalaga ilaalinba. Su-aasha isweydiintana waxay tahay Shacabkanagii iyo annagii baa isdhex boodayna, ma doonayna inaan annagu hadda staff iyo dad ma garanaysaana ilaaliyaan. Shacabkanagii baa dhex soconnaa, iyagaana raba, iyagaana soo dhaweynhaya. Yaa marka naga ilaalin ma jirto. Marka maamulka iyo maxaan ku dhahay dowladdana runtii si fiican baan u og yihiin socdaalkanagan, wax dhibihii iyo caqabadana ma jirto. Sidoo kale shacabkuna runtii aad iyo aad bay iyaguna noo soo dhaweynayaan, ugu faraxsan yihiin. Marka ma jirto wax staff oon wadano, mana doonayna wax staff inaan qaadanin. Shacabkanagii iyo dalkanagii iyo ummaddanadii baan dhex soconnaa.
Magaalada Dhuxun oo ah degmo ka tirsan gobolka Nogbeed waxaa nagu maqaalo ah in ay shaqaaqa ka dhacday. Bal hadda arrintaasi siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay, baraha bulshada warar kala duwan ayaa laysla dhex marayaa. Say wax u dhaceen, say wax u jiraan, maxayse ahayd?
Runtii arrin weyn ma ahayn. Sideedaba dee meelaha shirarkaan ku qabanayna bay Dhuxun ka mid ahayd. Shirkaas markii aan runtii uu shirku gabagaba marahayo oo khudbaddii guddoomiyahana ay dhammaatay, lana doonahayo markaa in shirka lasoo xidho, ayaa waxaa dhacday dhagax in lagu soo tuuray meel waftiga ama maxaan ku dhahay shacabku ay joogeen meel agteeda ah. Dhagaxii markaa wuxuu ku dhacay halgamaa Cabdirashiid buu ku dhacay dhagaxii, gabadhna sidoo kale lug buu lugtayada kaga dhacay. Kadibna shirkanagii maanaa joojinin, waan iska sii wadanay. Markuu shirku dhammaaday kadib ayaan arrintii baadhitaan ku samaynay. Waxaana kolley ogaanay inay carruur ahaayeen waxa soo tuuray. Ilaa haddana waxaa socda baadhitaankii ciddii ka dambeysay ee arrintaa ku lug lahayd. Qolada maamulkuna arrintaa way baadhahayaan, annaguna runtii waan ku daba joognaa. Laakiin wax weyn oo runtii khatar ah ma ahayn. Shacabku aad iyo aad buu arrintaa uga xumaaday. Odayaashu way u yimaadeen waftigii, runtii si fiican bay usoo dhaweeyeen. Dhalinyaradu sidoo kale, hooyooyinku sidoo kale. Markii u dambeysay ee soo baxaynin odayaashu raaligelin bay ka keeneen inay Dhuxun in dhagax laga soo tuuro, aad bay runtii uga xumaadeen. Wax weyn oo hadda khatar sii ahana maaha runtii. Dee nabarkaas uun ku dhacay walaalkeen mooyaane iyo gabadha mooyaane, wax macnaha hadda khatar oo maxaan ku dhahay ama socdaalkanagii khalkhal geliyey ama dhib abuuray midna maaha. Qolada maamulka iyo maxaan ku dhahay ciidamada amniga iyo dhammaantoodna waan ka wada hadalnay si ciddii ka dambeysay falkaas tallaabo looga qaado. Waxaanan haddana soo gaaraysa inay dad xidhxidheen arrintaas. Marka sidaasay Dhuxun ahayd. Waxyaaba baraha bulshada inta badan aad iyo aad loo dhex wadana runtii sidaa ma aha, oo dacaayad badan iyo waxyaaba badan oo propaganda aad moodaa inay aada u socoto.
Waan gartay. Marka aynu kasoo gudubno intii aad ku guda jirteen socdaalkiina magaalada Sagag oo kale iyo Barmiilka iyo waxay ka mid yihiin meelaha halganka Ogaadeeniya taariikhda maguuraanka ah ku leh, gaar ahaan shakhsiyaad ka mid ah deegaankaasi waxaad la kulanteen oo runtii dareenka shacabka Soomaalida Ogaadeeniya gude iyo dibadba soo jiitay, Aabe Haybe oo ka mid ah waxgaradka iyo odayaasha iyo halgamaaga caanka ka dhex ah bulshada Soomaalida Ogaadeeniya oo qaar ka mida wiilashiisii uu jeclaa ku waayay halganka. Sidoo kale waxaad booqateen qoyskii Allaha u naxariista ee halgamaagii caanka ahaa Sayid Cabdiweli oo deegaanka Barmiil isna yaalla. Bal hadda labadaasi booqasho ama labadaasi kulan ee midna aad kula kulanteen Aabe Haybe, midna aad kula kulanteen qoyskii Sayid Cabdiweli, shacabka Soomaalida Ogaadeeniya maxaad kala wadaagi lahayd dareenka Aabe Haybe iyo dareenka qoyska reer Sayid Cabdiweli?
Kolley halgankan dee runtii muddada socday dhibaatooyin badan u dhibaatoobay, laakiin waxaa runtii sumad kusii ah oo runtii aan la iloobaynin, oo uu ka mid yahay Haybe, oo uu ka mid yahay Allah naxariista Cabdiweli, oo dad badan runtii oo runtii aan hadda la qiyaasi karin oo aad iyo aad u badan oo u dhibaatoobay halgankaa jira. Laakiin maadaama wadadii aan maraynay ay runtii ahayd, waxaan ku qasbanaanay inaanu soo booqano labadoodaba. Runtii dareenku mid la qiyaasi kara ma ahayn. Waxaa runtii na hor imanhayay ama runtii aan aragnay dhibaatadii iyo sumadii iyo calaamadii uu runtii gumaysigu geystay ayaa runtii noo muuqatay. Dadkaa dhibaatada loo geystay ee baraduugay ee xoolahoodii maxaan ku dhahay iyagoo taagan laga qawracay ama laga baabi'iyey Oo arxan darro iyo dhibaatooyin runtii aad iyo aad u weyn loo geystay. Waa ku qasbanaanay inaanu kolley dee murugadii iyo culayskii iyo dhibkii soo gaadhay inaan la qaybsanno. Taasina waa mid kolley waajib nagu ahayd. Labada keliya meelo badan baa jirta oo taariikhda halganka runtii ku suntan oo waajib nagu ah inaanu booqanno. Marka labada runtii meelood waa sidaad u sheegtay, Barmiilka iyo maxaan ku dhahay meesha uu Adeer Habe joogay. Labaduba waxay ahaayeen laba runtii markii aan tagnay shacabku runtii ay noo yimaadeen, waxyaabaha ay runtii na tuseen ama waxyaabaha inta badan ay noo sheegeen oo wax runtii aad macnaha qalbiga ama caqliga bini aadamku ka fog weeyaan. Dadkaas sida loo galay ama loo baabi'iyey, qofbaa waxaa loo dilahayaa ama loo baabi'inayaa qofkaasaa wax isu tihiin, qofkaasaa maxaan ku dhahay adeer ku ahaa, qofkaasaa abti ku ahaa, ina hebel baa qaraaba tihiin. Marka arrin aad u weyn baa runtii ka dhacday. Hase ahaatee dee waxay ka mid tahay uun arrimaha kolley ayna jooxo marnaba qalbigeeda ka baxaynin. Intii nool waan la qaybsanaynaa, intii dhimatayna waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhibaatada soo gaadhayna waxaan leenahay sabir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo ee maanta nool.
Waan gartay. Bal hadda ka waran magaalada Garbo ee aad ku sugan tihiin maanta, lagana yaabo inaad ka ambabaxdaan, dareenka iyo shucuurta shacabka sidii la idiin soo dhoweeyey iyo waxyaabihii aad kala kulanteen.
Garba aad iyo aad bay noo soo dhaweysay, magaalooyinkana soo dhaweynaysay ka mid ahayd runtii. Ilaa hadda magaaladani waxyaabahan aad runtii aan ugu bognay aad iyo aad waxaa ka mid ah dee dad horta magaaladu markaad fiiriso inta ay la eg tahay iyo dadka ku nool aad bay ukala wen yihiin. Dad aad u badan baa runtii ku nool magaaladan. Soo dhaweyn aad iyo aad u qiimo badan baa meeshan ka dhacday. Waxyaabaha inta badan ay nagu soo dhaweeyeenna waxyaabihii hidiya dhaqankii runtii asalka inagoo aynu walahayn bay nagu soo dhaweeyeen. Shacabkuna aad iyo aad buu runtii u mahadsan yahay meel kasta uu joogaba. Garba markaa runtii si aad aanan hadda qiyaasi karin oo aad u ballaaran ayay noo soo dhaweeyeen. Shir aad u ballaaranna shalay waan ku qabanay oo runtii aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan maantana insha Allahu rajeynaynaa inaan uga gudubno dhinaca iyo Birqod.
Waan gartay. Ugu dambayntii, intii aad ku guda jirteen socdaalkan loogu magacdaray Safarkii Guusha, waxyaabihii kuugu murugada badnaa amaba dareenkaaga soo jiitay ee aad kala kulantay deegaamadii aad marayseen, maxaad kala wadaagi kartaa shacabka iyo guud ahaanba dadka hawada kaala socda?
Runtii waxyaabo badan baa ay soo jiitay oo dareenkayga runtii aad igu reebay runtii naxdin. Waxaa ugu horta dhulku ma laho biyo oo dhulku biyo la-aan weeye. Waxaa kaloo iyadana gobolkan Erar iyo gobolka Nogob iyaguna ay aad iyo aad uga sii duwan yihiin gobollada kale, ma laha wado isku xidha. Waxaad arkaysaa buur aad laga yaaba saacad ka hor inaad ka timid inaad garab socoto, marka baabuurta watiga isma arkahayaan. Waxaa khatara inay isku dhacaan haddaynan muddo kala fogaanin boodhka daraaddii. Marka waxyaabaha runtii kugu abuurahaya murugada adduunka maanta meesha uu marahayo. Waxaa kaloo iyadana aad iyo aad u naxdin badan, waxaa laga yaabaa maalin dhan ama 2 maalmood inaadan khad helin oo 2 maalmood kadib lagu yidhahdo anteeno ayaa halkaas ah. Marka shacabka runtii adduunka uu ka xidhan yahay, gaar ahaan goboladan hadda Erar iyo gobolkan hadda noogaban joogno, way ka duwan yihiin runtii gobollada kale xagga biyaha iyo xagga wadooyinka iyo xagga noloshaba. Marka aad fiiriso runtii aad iyo aad bay uga duwan yihiin gobollada kale. Marka dareen runtii cusub oonan filayn oo runtii aad iyo aad u naxdin badan baa ayaa ka jirta. Waxaa kaloo runtii aad iyo aad iyadana aan iisoo jiitay oo xagga farxadda ah, dadku iyagoo dhibkaasi dhacahayo, iyagoo noloshaa ku nool ayay haddana waxay ku faraxsan yihiin halganka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya iyo astaanta halganka. Waxa u badan ay ku weydiinayaan runtii waxa weeyaan calaamadna sii ama astaanna sii ama wax muuqdo oon macnaha na sii weeyaan. Marka aad iyo aad bay runtii farxaddu u badan tahay. Dhinaca noloshii oo runtii cidhiidhi ah oo shacabku aad mooda in meel kasta maxaan ku dhahay ay ka cidhiidhisan yihiin, gaar ahaan biyaha iyo waddooyinka, labadaasaa runtii oo ugu daran.
Waan gartay. Maxay tahay marka fariinta aad la wadaagayso guud ahaanba shacabka Soomaalida Ogaadeeniya, gude iyo dibadba kaala socda Ilays TV?
Kow, shacabka horta waxaan leeyahay dalkiinu runtii maanta wuu idiin baahan yahay. Qof kasta oo caqli leh, qof kasta oo aqoon leh iyo qof kasta oo dareen macnaha wadaniyadda ay ku jirta, horta waxaan leeyahay hadduu dibad joogo dalkiisa ha yimaado, noloshii ummadiisa ha la qaybsado. Gaar ahaan dadka inta badan dee waddankan inta badan ka maqnaa oo runtii 20 sano iyo 30 sano ka maqnaa, waxaan dhihi lahaa dalka ha la yimaado, maskaxda iyo aqoonta qofku leeyahay ha keeno. Dadka gudaha joogana waxaan leenahay dhammaantiin gacmaha ha isqabsadaan. Sida maanta gacmaha la isku haysto waa in midnimadii la muujiyo, waa in isku tashi la abuuro, waa in beerihii iyo zaraacadii iyo noloshii bini aadamka ee shaksigu uu xorta u lahaan jiray inuu maanta macnaha ay xor u noqdaan ayaan iyagana kula dardaarmahayaa, midnimadana ay xoojiyaan guda iyo dibadba. Shacabkeenu maanta wuu israacay, ma jirto cid maanta isku haysata waxaas iyo waxaas baa ma garanaysaa yaa khalada. Ummaddu maanta dhinac bay u jihaysan tahay. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynayana waxay ballan qaaday inay midnimadeedana ka shaqaynayso, isku duubnideedana ka shaqaynayso, si ummadani ay u gaaraan wixii ay xaqa u lahaayeen ay ka talinta ahaa. Waa go'aan jabhadeed, waa mowqif jabhadeed, waa hadaf jabhadeed. Intaasaan kolley gudaha iyo dibadba shacabka kula dardaarmi lahaa.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa hogaanka qorsheynta iyo cilmi baadhista Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Mudane Maxamed Ibraahim, oo isaga oo ku sugan magaalada Garbo aanu khadka taleefonka ku tiigsanay. Waa kaaga mahad celinaynaa mudane fursadda iyo wakhtiga qaaliga ah eedna siisay.
Aad baad mahadsantihiin.
Wafdiga sare ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee uu horkacayo guddoomiyaha Jawxo Admiral Maxamed Cumar Cismaan, oo iyagu maanta soo gabagabeeyey socdaalkoodii rasmiga ahaa ee gobolada Nogob iyo Erer, ayaa maalinimadii shalay ahayd degmada Garbo waxa ay ku qabteen shir aad u ballaadhan oo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshadu ay kasoo qayb galeen. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa waxaa ka mid ahaa afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Mudane Cabdiqaadir Sheekh Xasan Hirmooge, waxaana ka mid ahaa hadaladii halkaasi uu ka jeediyey.
Halow Garbo, aad iyo aad baan idiin salaamay. Salaantii gobonimo doonka, salaantii islaamka, salaantii halgamayaasha iyo salaantii ehelkaan idinku salaamaya. Waxaan jeclahay hadalku u dheeraaday, murtidiina waa laidiin soo gudbiyey. Guddoomiyihii baa hadlay, Axmed Yaasiin baa hadlay, Maxamed Shariif baa hadlay, Cambaraa hadashay, eega in yaroo salaamun baa igu hadlay. Waxay la tahay saddex qodob baan idiin sheega oo ah maxaan Itoobiya ku heshiinay. Waxaan ku heshiinay inaan qoriga dhigno, halgankanagii kaloo dhan aan sii wadan isagoon dhibic laga reebin, dhibic isagoon laga reebin, gacanqaadku inaan ka reebno, gacanqaadka bes inaan ka reebno. Maxaan kaloo ku heshiinay wadahadal lagu xaajoonayo dhaqaalaha iyo nabadgelyada iyo siyaasadda. Waxaan ku leenahay xukuumadda dhexe, shaqaalaha dhexe, dowladda dhexe, sadka Soomaalidu ku leedahay inaan ka sii wada hadalno, dhaqaalaha aan ku leenahay ee nalaga qadiyo inaan ka sii wada hadalno, iyo arrimaha nabadgelyada ciidanka ONLF iyo ciidanka Itoobiya ee xero walba fadhiya ee gaajada iyo qoryaha iyo taayirada inoola yimaada inaan ka wada hadalno iyagana. Waxaa ku xiga JWXO maxay samayn dalka timaado, xafiisyo furato, dadka u shaqayso, mashaariic horumarina oo dhaawaca iyo bugtada iyo agoonta iyo danyarta lagu kabahayo, inay dowladda dhexe u listo, inay dowladda kililka listo, inay caalamka wax uga keento, inay iyaduna isdiyaariso. Waa tallaabada xigta. Tallaabada saddexaad, xukunkaan qabanaynaa, xukunka kaasoon ahayn mid danaysanaya, kaasoon ahayn mid qaad daydayaya, kaasoon ahayn mid calool buura daydayaya aan ahayn wey. Haddii aan la yidhaahdo inaad jidad heshaan, inaad heshaan dhakhtar, inaad heshaan iskuul, inaad heshaan nolol caafimaad, inaad heshaan waddooyin, inaad heshaan warshado, in dadku shaqo helaan oo aan afar ruuxoo degmada u shaqaysa keliya shaqaalo ka ahaanina, kumaankum iyo boqolaal Garba joogta inay shaqo helaan weeye hadafka ONLF, oo dadkanaga ka soo baxaan godka cadaadinta iyo godka gaajada ee lagu rido in laga soo saaro weeye.
Intaa waxaynu samaynaa idinkoon cabsanaynin, idinkoon laydin dilaynin, idinkoon laydin xidhaynin, idinkoon laydin jir dilaynin, idinkoon laydin caayaynin. Haddana si dhaba guryaha u dhista, si dhaba beeraha u qota, si dhaba u xoogsada, carruurta waxbara, hayaan dheeroo horumarinaysu diyaariya, kasha iyo laabta ka xorooba gobonnimadiinnii iyo geesinimadiinnii iyo mintidnimadii aad ku caanbada. Garba waxay ahayd meeshii JWXO lagu asaasay, waxay ahayd gerigo'an bay ahayd meeshii geeshkii Nasrullaahi lagu asaasay, meesha calanka qotobintiisa maqraatiya ka noqon doontana iyadaa noqon doonta insha Allah. Sidaa daraaddeed idinkoo xor ah oo isku kalsoon oon cidna ka cabsanaynin oo gacmaha is haysta oo mid ah oo deriska iyo dhinacyadoo dhan ay walaali hal shacbi baan nahay. Ma jiro wax shacabkanaga isku dili doona. Qabalee baan la isku dilaynin, degmaan la isku dilaynin, ceel baan la isku dilaynin, in shaqa ah oo dawladdu leedahay baan la isku dilayn. Ruux kaana oo bilaash ku bixi kara dhiiggiisu ma jiro. Sidaa daraaddeed in la isdilo ma aqbalayno, dadkeenna inuu aqbalana ma aha. Wuu ka qaalisan yahay wax bilaash isku dildila. Xaqa inaga maqan ku tuulooyinkeennan ku dhex maqan oo isku wareegsanaya maaha, waa ku maamulada sare iyo dowladda Itoobiya ku maqan. Kaana waa soo dhicinana haddii aan la yidhaahdo. Ha laga koro saabka gumaysiga ee qabiilka ee deriska iyo walaalaha isku mashquuliya, ha laga weynaado. Taa niyada geliya. Waxaan rabnaa shacbi midaan nahay, dan midaan leenahay, dal midaan leenahay, dad midaan nahay, ujeeddo midaan leenahay, nolol isku xidhan baan leenahay, nabadgelyo isku xidhan baan leenahay, dareen isku xidhan baan leenahay, dhalasho isku xidhan baan leenahay, dhiig isku xidhan baan leenahay. Wax bilaash isku dili kara waan ka weynahay, waan ka garasho weynahay taas. Marka idinkoo niyadda ka degan, kalsooni qaba, JWXO ku kalsoon, baaqannaga dhegaysta, midnimo iyo shaqo. Dowladda kililka waynu la shaqayn, dowladda federaalka waynu la shaqayn, hay-adaha nabadgelyada waynu la shaqayn. Dadkanaga wixii soo dhex maray in dib loo faro ma ogolin. Waa la iscafiyayaa. Wixii ka horreeyey bilahan kulli waa la iscafiyayaa. Wax kasta oo dhacay waa la iska cafiyayaa. Ma rabno dadkanaga in isaa madaxa loo geliyo. Waa cusub, waddo cusub, aragti cusub, hayaan cusub iyo jabad cusub oo barwaaqaan rabnaa inaan degno. Kii hore ee boorka badnaa inaan ku galgalanno, isku mashquulna ma doonayno. Sidaa daraaddeed waxaan aad u ammaanayaa ciidamada nabadgelyada ee ku sugan degmada Garbo, maamulka iyo shacabkan isku duuban. Waa maamulkii koowaad ee xanta markaan dhegaystay shacabku aad raalli uga yahay. Aad baan ugu ammaanaynaa iyaga iyo maamulka gobolka iyo maamulka degmadaba. Dadka Nogob, nin waxaan idhi ninkii Nogob arka Itoobiya aad buu u nici. Nogob nin arka Itoobiya jeclaan maayo oo intuu fiiq ka soo qaado waddada ilaa iyo Garbe ku yimid. Markaad kolba dow ka dhacdo oo kolba islaan oon cidlo ku hayo ku soo marto, maxaad ku jeclaan? Insha Allah waan ka baxaynaa. Xuquuq badan baa inaga maqan, waan soo dhaxsanaynaa. Qowmiyad weyn baan nahay, qowmiyadda saddexaad ugu dhul weyn, ugu khayraad badan, ugu firfircoon, malaayiin Soomaali aan nahay. Way isku duuban tahay maanta. Mooyaale iyo Shiniile inta u dhaxaysa gacmaha is haystaan, JWXOay ku daba safan yihiin. Guul baa noo muuqata. Hanka kor ha loo qaado, hankiina kor ha.
Waa tahay daawadayaal, khudbadaha guddoomiyaha JWXO iyo weliba mas-uuliyiintii kale ee ka hadashay magaalada Garbo barnaamijyada soo socda ee Ilaysa TV ayaan idinku soo gudbin doonaaye. Afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenaya mudane Cabdiqaadir Sheekh Xasan Hirmooge ayaa ka hor maanta barqadii intii aanay ka ambabixin magaalada Garbo waxaa su-aalo kooban oo ku saabsan socdaalkooda iyo weliba meelaha ay ku wajahan yihiin weydiiyey wariyaha amaba bahda Ilaysa TV ee iyagu la socda wafdigaasi, saaxiibkay Cabdiraxmaan Ofakado iyo weliba afhayeenka JWXO. Bal hadda aan idiin kala dhex baxo.
Deegaano hoos yimaada aagaas oo si diirana lagu soo dhoweeyey. Waxaan ku xijisiinay gobolka Nogob, magaalada Sagag, oon si aan inaba caadi ahayn lagu soo dhoweeyan mahadnaq gaar u jeedinayno. Waxaan ku xijisinay deegaanada udhexeeya degmada Dhuxun iyo Sagag oo ay kamid yihiin Raybadda, Qarjajabo, Barmiil iyo Hadhaamuuse iyo meesha la yidhaahdo Cali Fancad Dhuxun aanu ku nimid.
Oon kasoo usoo gudubnay degmada inta udhexaysa degmada Sagag iyo degmada Dhuxun iyo Garbo, oo ay ugu weyneyd meesha la yidhahdo Daarasalaam, oo dhab ahaantii degmo u qalanta, dad badanna ku nool yahay, horumar ballaarana samaynaysa, magaalo aada u ballaarana ah. Waxaan si guud mahadnaq ugu celinayaa dadweynaha gobolka Erer, dadweynaha gobolka degmada Sagag, dadweynaha degmada Dhuxun iyo deegaanada hoos yimaada, dadweynaha Garbo iyo maamulkeedaba, Dadweynaha degmada Garbo iyo maamulka degmada Garbo si gaara bay sharaf u leeyihiin, si gaara bay dadkii isugu xidhan yihiin maamulku, si gaara bay horumarkeeda ugu mashquulsan yihiin.
iyo maamulkeeda.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadweynahaas si taariikhda gashay waana lagu soo dhaweeyey, waanan ka filaynay. Waxaan kusoo aragnay gobolkaas dhibaato, horumar la'aan, jidad la'aan, biyo la'aan, adeeg caafimaad la'aan, adeega isgaadhsiinta la'aantii. Yaabay nagu ahayd wixii Etoobiya ay faan akhriyi jirtay, waxay Etoobiya sii dayn jirtay, waxay Etoobiya buunbuunin jirtay idaacadaha caalamka iyo kuwa af Soomaaliya ku hadlaba ay aada u geliyeen in horumar laga sameeyey dhulka Soomaalida, Somali State iyo dadkeeda in la horumariyey ay sheegahayeen. Markaan Nogob aragnay, aada wax u kala fog, xaqiiqo aada uga fog waxay sheegi jireen ayaan la kulanay. Dadweynaha Nogobeed waxaa Nogob raadka ka muuqda wuxuu tilmaamayaa inay Etoobiya ku fashilantay dadka Soomaalida inay kasbato, inay ku fashilantay inay xaqooda siiso, inay ku fashilantay inay bini aadamka casrigan ku nool la soo sinto ayaa ka muuqda. Laakiin waxaan ka rajaynaynaa xukuumadda Soomaalida iyo dowladda federaalka ee cusubba iyo jabhaddaba inay dadka Nogob iyo Erar si degdeg wax loogu qabto si ay ula soo gaadhaan xataa gobollada kale.
Waxyaabaha ugu badan ee dadku ay codsanayeen marka aad la hadlaysaan maxaa ka mid ah?
Waxaa ugu horreeya jid, waxaa ugu horreeya biyo iyo jid, waxaa ku xiga caafimaad iyo isgaadhsiin. Afartaa shay afka kama qaadayaan dadku.
Aad iyo aad baad mudan oo mahadsan tahay.
Haddana waxaan ku wajahanahay oon jeclahay inaan sii wargelin gobolka Jarar qaar ka mid ah iyo gobolka Doollo, annagoo waddada gori doona haddii la yidhaahdo, oo u gudbi doona degmada Birqod iyo degmada Gunagado iyo Dig, oo haratirista qaadayna, Qoriila marayna, Marsin marayna, dhulkaa marayna, deedna Wardheer ku hoyanayna, gobolka Qoraxe uga sii gudbayna, degmada Shilaabo iyo inta hoos timaada, degmada Qabridahare iyo inta hoos timaada. Marka gobolka Qoraxe baanu iswaajahaynaa insha Allahu. Waxaa ku xiga gobolka Shabeelle. Sidaasay isu khariidadu isu daba taallaa. Waxaan jecel lahay markaan gobol ka gudbayna ku kala gudbaynaba inaan fariinta diro, kii dambe kii horena mahadnaqiisii celino. Sidaasaan gobolka Erar iyo gobolka Nogob oo aanu sii sagotiyeyno aan wanaag ugu sagotiyeynaa, baaq iyo muxuu ahay salaan aan ugu diraynaa gobolka Jarar iyo gobolka Doollo iyo Qorax oo ka dambaysa.
Aad iyo aad baad mudan oo mahadsan tahay.
Akhyaarta hawada nagala socota barnaamijyadii cawaysnimo ee Ilaysa TV, waxaa ugu dambeeyey waraysigaasi kooban ee afhayeenka Jawxo. Ee tan iyo barnaamijyada xiga intaan isugu imaanayno, waa bahda Ilaysa TV oo guda iyo dibadba iyadoo isku duuban idin leh nabadeey iyo nooli kulanti.